Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo luunsaday lacag dhan 1 milyan oo doolar oo loogu talagalay in wax loogu qabto deegaanada uu ka aramiyo maamulkaasi Hirshabelle xaaladaha ka jira, gaar ahaan dhinaca amniga. Warkaan waxaa inoogu soo diray magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu dhammaaday muddo 6 bilood ah, waana madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilligii madaxweyne Waare uu ku guda jiray ololihiisa doorasho ama kambeenka ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u ballanqaaday in shacabka Hirshabelle uu horumarin doono. Waxauna sidoo kale sheegay in dhammaan adeegyada bulshada oo uu dhammaystiri doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in haddii ay isqabtaan golaha sharci dejinta Hirshabelle uu isaga kursiga madaxweynenimo uu banayn doono, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle hadda ay saluugsan yihiin hanaanka uu u shaqeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu luunsaday lacag dhan 1 milyan oo dollar, islamarkaana loogu talagalay in lagu sugo amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xildhibaanada sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu hakiyey dhismihii wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana xildhibaanada sidoo kale ay sheegeen in ay maqan tahay lacago loogu talagalay in lagu dhiso wadada xidhiidhisa Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Haddaba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare aynu dhageysano khudbad uu jeediyey doorashadiisa kadib, taa uu ku saleysneed in kursiga madaxweynenimo uu ka tagi doono haddii ay isqabtaan golaha sharci dejinta Hirshabelle.
Miisaankeeda inaan dareensanahay, waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta leh nala joogta rabaa inaan caddeeyo, markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood kabacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankii is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaa aan u malayn anigaa iskale.
Dhanka kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay madaxweyne Waare ay ka dalbadeen in uu soo cadeeyo lacagaha loogu talagalay sugidda amniga iyo weliba dhismihii wadada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan nahay xildhibaano u dhaartay badbaadinta Hirshabeelle, waxaan nahay maaragtay xildhibaano lasoo doortay oo shacabkooda matalo. Mana yeelayno in maaragtay lacagaha soo gala Hirshabeelle lagu tagrifalo. Wax kasta oo aan maqalno ama aanan yani maaragtay na soo gaarana, waxaan jecelnahay inaan la qaybsanno dadweynaha Hirshabeelle oo aan anaga matalno. Marka insha Allahu tacaala haddeertaan waxaa pending ah jidkii dheeraa oo Jowhar ilaa iyo maaragtay Muqdisho. Waxaa pending ah iyadana oo staag kula ah jidkii maaragtay airportka iyo maaragtay magaalada Jowhar soo galaya. Marka waxaan insha Allahu tacaala cadeyman haddii loo baahan yahay waan horkeeni karnaa lacagtii qaabka ay ku soo gashay iyo qaababka ay ku baxday, rasiidyadana waa haynaa yacni sida ay tahay. Laakiin ma rabna inaan diibkaas galno, laakiin waxaan jeclaan lahayn before inta aanan heerkaas la isla gaarin in dadka ugu sarreeya Hirshabelle baarlamaanka ay hor imaadaan, su'aalaha ka guuxaya baarlamaankana ay ka jawaabaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidaad ogtihi, waxaa jirtay qandaraasyo lagu dhisi rabay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar oo ilaa hadda u xaniban xagga madaxtooyada, maadaama dana gaara lagu hoos qariyey. Sidoo kale waxaa jirtay wadada u dhexeysa Jowhar iyo eelaboorka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle inay hakad ku jirto muddo ka badan inta madaxtooyada madaxweynaha hadda jooga uu la wareegay ilaa haata. Lacagahaasna qaarkood hore loo soo gudbiyey, phase one-kii horena laisku fahmi waayey qaabka loo maamulay, halkaasna ay dhaliilo badan ka timaaday. Sida dastuurka oo qabo qodobka lixaad waa sareynta sharciga ayuu ka hadlayaa. Cid walba lambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay dastuurka ayaa ka sareeya cid walba, ha noqoto mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda, xubnaha baarlamaanka.
Isla xisaabtankana waa dhab, sababtoo ah baarlamaanka wuxuu matala waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa shaqada koowaad ay ka mid tahay isla xisaabtanka iyo matalaaddii shacabka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax badanna ka soo bixi doonaan, si dhab ahana xaqiiqda meesha ay ka qurunsan tahayna loo ogaan doono.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.